Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta yeeshay fadhigoodii 72aad ee golahaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagaga wada hadlay dhowr arrimood ay ka mid yihiin xaaladda caabuqa COVID-19, abaaraha dalka ku habsaday iyo sidoo kale shidaalka qiimihiisu kor u kacay ee laga dareemayo suuqyada dalka. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu xusay ugu horreyn in kulankaasi warbixin lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoona ka warbixiyey halka ay maraysa xaaladda xanuunka COVID-19 oo dalka dib ugu soo labakacleeyey. Waxaana uu wasiirku xusay in tan iyo intii lagu guda jiray sanadkan 2021-ka xanuunka COVID-19 laga baadhay dad gaadhaya 13,453 ruux, islamarkaana xanuunka laga helay dad gaadhaya 898 qof, halka ay u dhinteen xanuunka 44 ruux. Waxaana intaasi kadib golahu isla qaatay in la xoojiyo wacyigelinta xanuunkan, islamarkaana la raaco tilmaamaha wasaaradda caafimaadku ay soo dejisay oo ay ka kow yihiin ilaalinta nadaafadda iyo sidoo kale kala fogaanshaha bulshada. Sidoo kale kulankaasi ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo isna ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalku galay, isagoo sheegay in biyo gaadhsiiyeen tuulooyin aad u badan, islamarkaana hawsha abaaraha ay si weyn uga howlgaleen. Waxaana uu wasiirku xusay in biyaha ay gaadhsiiyeen tuulooyinkaasi xaddigooda ay dhammaayeen 37,800 oo foosto, islamarkaana qiimaha maaliyadeed ee biyahaasi gaadhayaan 154,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona kharashkaasi ay xukuumadda Somaliland kafaalo qaaday. Waxaana uu golahu isla qaatay in xaaladda abaareed iyo biyo-la-aanta dalka kusoo kordhay la xoojiyo, islamarkaana la taageero. Kulankaasi ayaa dhinaca kale waxaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo isaguna golaha faahfaahin ka siiyey qiimaha shidaalka ee maalmihii u dambeeyey kor u kacday gudaha Somaliland. Waxaana uu golahu intaasi kadib u xil saaray wasiirka in hawshaasi uu ka howlgalo kana shaqeeya sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd shidaal jaban oo qiimihiisu hooseeyo, iyagoo si gaara u xusay in wakhtigana dalka ay ka jiraan abaaro ba'ani oo aanay shacabka Somaliland qaadi karin shidaal qaaliyooba. Ibraahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.